Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn mucaaridka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Golaha Mustaqbalka oo si adag kaga hor yimid hogaamiyaha cusub ee dowladda federaalku ay u magacowday maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku tilmaameen sharci jebin, iyadoo sidoo kale tallaabadani ay kala qaybisay dhinacyadii ku midaysnaa cayrinta Lafta Gareena. Dowladda Iiraan oo hub cusub isticmaashay, kaasoo qaraxyo waaweyn ka dhaliyey gudaha Israel, laguna beegsaday xarumo warshadeed iyo goobo kale, iyadoo weerarkani uu u muuqday inay kaga jawaabayso Tixraan duqaymihii Maraykanka iyo Israa'il ay ku burburiyeen mid ka mida buundooyinka qadiimiga ah ee gobolka. Taliyihii guud ee ciidamada dhulka ee dalka Maraykanka oo shaqada laga cayriyey xilli ay Washington weerar dhulka u diyaarinayso Iiraan, tallaabadani oo bannaanka soo dhigtay in xilligani ay qaati kala joogaan Madaxweyne Trump iyo saraakiisha ciidamada ee Maraykanka. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baaritaano ku bilowday shirikadaha ajanabiga ah ee ka howlgala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la ogaaday inay ku howlan yihiin falal sharci darro ah, sidoo kalena ay lunsadeen lacaga tirabeela. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, diidmo xooggan ayaa ka dhalatay go'aanka ay dowladda federaalku hogaamiyaha kumeelgaarka ugu magacowday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ay si adag kaga hor yimaadeen siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka ee waddanka Soomaaliya iyo xubno ka soo jeedaha Koonfur Galbeed oo markii hore dowladda federaalka kula socday in meesha laga saaro madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen. Dhinacyada mucaaridka ayaana ku tilmaamay tallaabadani sharci jebin iyo mid si cad uga hor imaanaysa nidaamka federaalka ee dalka, iyadoo sidoo kale ay si cad u jebinayso dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale u arka qorshahani mid ay hadda dowladdu jeebkeeda kala soo baxday, maadaama aanu meesha oolin markii hore ee ay ku midaysnaayeen dhammaanba dhinacyadu sidii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddo 7 sanaa xukumayay maamulka Koonfur Galbeed. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey uu gaaray magaalada Baydhabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre u magacaabay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa la soo wariyey xaalado taagtaag ah oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mucaaridkii Badbaadada Koonfur Galbeed ee kala soo dhaqaaqay Buurxakaba, islamarkaana ay wada galeen magaalada Baydhabo xilligaasoo lagala wareegay Lafta Gareen. Qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaridka Koonfur Galbeed ee soo abaabulay ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed ee tegay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay ka gows adeygayaan xilligani tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee lagu magacaabay hogaamiyaha cusub ee kumeelgaarka, ninkani oo horay u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag kaga horyimid magacaabista hogaamiyahani loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ku baaqay in la qabto doorasho loo dhan yahay oo ka gedisan midda ay wado dowladda federaalka. Ninka la magacaabay Jibriil oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka waxa uu bedelayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo awood ciidan lagu dhaafiyey xukunka.
Golaha Mustaqbalka ayaa tallaabadani ku tilmaamay jebin cad oo ka dhan ah dastuurka federaalka iyo kan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ka dhigan weerar toos ah oo lagu qaaday tiirarka nidaamka federaalka ee Soomaaliya, sidaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka. Dastuurka Koonfur Galbeed waxa uu si cad u dhigayaa in haddii madaxweynaha xilkiisa uu gudan waayo ama iscasilo, in muddo 30 maalmood gudahooda lagu qabto doorasho madaxtinimo, ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa ku baaqay in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu qabto doorasho loo dhan yahay oo ay ku heshiinayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaana si buuxdaha ugu salaysan dastuurka dowlad goboleedkaasi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag uga soo horjeedaa maamulka ay dowladda federaalku u magacowday Koonfur Galbeed. Tallaabadani waa jebin cad oo ka dhana dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, waana weerar toos ah oo lagu qaaday mid ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee federaalka Soomaaliya. Goluhu waxa uu sidoo kale ka digay in jihadani aysan ahayn oo kaliya mid khaldan, balse ay tahay dib u noqosho dhaqankii kaligitalisnimada ee horseeday burburkii dowladnimada Soomaaliyeed. Goluhu waxa uu mar kale caddaynayaa go'aankiisa in uu ku difaacayo dastuurka iyo nidaamka federaalka, isagoo adeegsanaya dhammaan hababka sharci iyo kuwa nabadeed si uu uga hortago iskuday kasta oo lagu burburinayo nidaamka ama lagu hirgelinayo xukun keligitalisnimo. Waa hagaag, aan ku siqa wararka kale ee dowladda Iiraan ayaa loo malaynayaa in gantaalla cusub ay u isticmaashay weerar ay saacadihii ugu dambeeyey ku qaaday gudaha Israa'il, kaasoo lagu beegsaday xarumo warshadeed iyo goobo kale oo istaraatiiji u ahaa maamulka Sahnuuniyadda. Warbaahinta maxalliga ah ee Israa'iil ayaa ku waramaysaha in afar qarax oo aad u waaweyn laga maqlay gudaha Israa'iil kadib markii Iiraan ay gantaalla cusub ku weerartay xarumo istaraatiiji ah oo dhaca gudaha maamulka Israa'il, waxaana warbaahintu ay ku tilmaamtay qaraxyada la maqlay kuwii ugu xoogganaa intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe ee soo bilowday 28-ka bishii hore. Warbixinnadu waxay sheegayaan in qaraxyadani waaweyn loo malaynayo inay ka dhasheen gantaallo cusub oo ay isticmaalkooda soo biiriyeen ciidamada dalka Iiraan, iyadoo aan ilaa iyo haatan la helin faahfaahinta khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo ay si weyn u xadidayso Israa'iil ama u qarinayso. Warbaahinta Israa'iil waxay kaloo sheegaysaa in bartilmaameedka weeraradii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday dhinaca Iiraan ay ahaayeen sharikado dhinaca tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale xarumo muhiim ah oo dowladdu ay leedahay. Goobaha lagu beegsaday gantaaladii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah xarun warshadeed oo istaraatiijiya oo la sheegay inay adeegsan jirtay sharikadda duulista iyo tiknolojiyadda hawada sare ee Israa'iil, sida uu baahiyey telefishinka CNN Turki. Waxay u muuqdeen weeraradani inay kaga jawaabayso dowladda Iiraan beegsiga xarumaha farsamada iyo tiknolojiyadda dalka Iiraan iyo weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday buundooyinka qadiimiga ah ee gudaha dalka Iiraan kadib weeraro ay si wada jir ah u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa horay ugu celceliyey inaanay wada isticmaalin ilaa iyo haatan awoodooda oo dhan, islamarkaana ay jiraan gantaallo aad uga awood badan kuwa ay ilaa iyo imika u isticmaalayaan weerarada ay ka fulinayaan danaha Maraykanka ee dalalka Khaliijka iyo gudaha Israa'il. Waxaana arrintaasi horay u qiray Ruushka oo sheegay in Iiraan ay haysato gantaallo aada u horumarsan Oo aanay haysan Maraykanka iyo Israa'iil. Maamulka Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu si weyn ula dagaalamayo in bannaanka ay u soo saadha warbaahintu khasaaraha culus ee ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'il, iyadoo la dagaalamaysa shacabka iskooda wax u duubaha iyo warbaahinta soo bandhigaysa khasaaraha. Dadka rayidka ayaa lagu wargeliyey inay guryahooda joogaan oo aysan dibadda u soo bixin, maadaama ay jidho cabsi la xidhiidha weeraro kale oo si joogta uga imaan karaha gudaha dalka Iiraan, sida uu wargeliyey maamulka Yahuudda. Gantaaladani cusub ee loo malaynayo inay isticmaashay dowladda Iiraan ayaa ku soo beegmaya xilli Maraykanka iyo Israa'il ay duqayn wadajira ku burburiyeen buundada la yidhaahdo B1 ee ku taalaha magaalada Karaaj ee galbeedka Tixraan, taasoo ahayd muddo aad u dheer, taasoo ahayd waddo muhiim ah oo aad u fac weyn, laguna tilmaamay mid ka mid ah buundooyinka ugu dhaadheer Bariga Dhexe iyo mucjisada injineerada Iiraan, oo la qorshaynayay in dhowaan si rasmi ah loo furo, balse waxay la kulantay burbur weyn kadib weerar ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'il. Madaxweyne Trump oo baahiyey muuqaal ka muujinaya qaraxa ka dhacay buundada waxa uu yidhi: "Buundadii ugu weynayd Iiraan waa la burburiyey, mar dambana lama isticmaali doono. Waa wakhtigii Iiraan ay heshiis geli lahayd ka hor inta aysan goor dambe noqon iyo ka hor inta aanay lumin wixii awood ah ee u haray si ay mar kale u noqoto waddan weyn." Weerarka ayaa soo bandhigaya sida Maraykanka iyo Israa'iil ay u doonayaan inay ku cadaadiyaan Iiraan burburinta kaabayaasha muhiimka ah, kadib markii aan wax natiijo ah lagu gaarin weeraradii bartilmaameedyada milatari ee socday muddada 34-ta maalin ah ee ay sida wadajirka u garaacayeen gudaha dalka Iiraan. Saaxiibayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan. Itoobiya ayaa si dadban u qiratay in looga adkaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay meesha ka saadhay saameyntii wakhtiga dheer Addis Ababa ay ku lahayd goboladaasi dhaca koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in ay joojisay faragelintii Soomaaliya tan iyo markii uu xukun ka qabtay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed 8 sano ka hor, sida ay ku dooday, iyadoo qoraal rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho lagu sheegay in xiriirka labada dal uu u gudbay mid ay udubdhexaad u tahay ilaalinta xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha ee labada dal. Bayaanka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa xusay in sanad guurada sideedaad ee xukuumadda Abiy Axmed ay muujinayso isbeddel ku yimid xiriirka Geeska Afrika, islamarkaana ay Itoobiya ka go-an tahay taageeridda Soomaaliya si ay u hesho nabad iyo horumar wanaagsan. Sanad guurada sideedaad ee xukuumadda Abiy Axmed waxay muujinaysaa isbeddelka ku yimid xiriirka Geeska Afrika, iyadoo la xoojiyey iskaashiga Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku qotoma isdhexgal dhaqaale iyo xasilooni, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda federaalku ay si buuxdaha ula wareegtay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, kaasoo horay loogu arki jiray maamul ay faragelinno siyaasadeed iyo joogitaan rasmiya ku leedahay Itoobiya, sidoo kalena uu qaab dhow ula shaqeeya hogaamiyaha xukumayay halkaasi 7da sannadood, Lafta Gareen. Itoobiya, sida ka muuqata hadalkan imika ka soo baxay safaaradda, waxay qiranaysaa guuldarrada ka soo gaadhay Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena isku muujinaysa in ayba horay u joojisay faragelinadii siyaasadda gudaha ee Soomaaliya tan iyo markii uu xukun ka yimid Abiy Axmed. Arrimahani waxay imaanayaan xilli mucaaridka Itoobiya ay sheegeen in Addis Ababa ay si tartiib tartiiba u lumisay saameynteedii ay ku lahayd gudaha Soomaaliya. Siyaasiga mucaaridka ah ee Oromada ka soo jeeda, Jawaar Maxamed.
Ayaa isagoo daba socda dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Baydhabo waxa uu sheegay in tan ay tahay guuldarro diblomaasiyadeed oo uu dhabar ka saartay Abiy Axmed, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo afjartay faragelinadii siyaasadda iyo saameyntii Itoobiya ay ku lahayd gudaha Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka, taasina uu ku sheegay isbeddel weyn oo ku yimid diblomaasiyadda dibadda ee Itoobiya. Xoghayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa xilka ka qaaday Jenaraal Randy George oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada lugta ee dalka Maraykanka, tallaabadaasoo saraakiisha milatarigu ay ku tilmaameen mid muujinaysa khilaafka sii xoogaysanaya ee xilligani u dhexeeya maamulka Trump iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka. Jenaraal George oo xilkani loo magacaabay sanadkii 2023-kii ayaa lagu ammaanay inuu ciidamada dhulka ee Maraykanka ka saaray mid ka mida dhibaatooyinkii ugu xumaa ee taariikhda soo wajaha dhanka qorista askarta cusub sanadkii 2024-kii. Sidoo kale waxaa dhowaanahani waday qorshe uu ciidanka ugu dardargelinayo iibsashada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee jaban iyo hubka kale ee casriga ah ee haatan lagu qaabeeyey dagaalka waddanka Ukraine. Shaqa kacayrintiisa ayaa xilligan imaanaysa iyadoo Maraykanka la rumaysan yahay inuu isku diyaarinayo weerar dhulka oo ku qaado qeybo ka mida waddanka Iiraan, kadib markii uu waxa guula uu istaraatiijiya kaga gaari waayey dagaal ka socdaha muddada 34-ta maalmooda ee ka holcaya Bariga Dhexe. Xubno ka tirsan maamulka Trump waxa ay sheegeen in xiisadda keentay xilka qaadista Jenaraal George aysan salka ku hayn khilaaf dhab ah oo la xidhiidha jihada ciidanka, balse ay ka dhalatay tabashooyin shakhsi ah oo muddo dheer soo jiitamayay oo uu ninkani ka qabay ciidanka dhulka, isqabqabsi dhanka shakhsiyaadka ah iyo xiriirka xun ee ka dhexeeya labada nin ayaa lagu tilmaamay, iyadoo laga fogeynayo dhacdada tan mid ka timid diidmada saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ah inay xilligani galaan dagaalka Iiraan ee dhulka. Waa tahay, xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sameeyey dib u eegis gaara oo lagu baaray heshiisyada kirada dhulka dowladda ee ay isticmaalaan toddoba shirikadood oo ganacsi oo gaar loo leeyahay, kuwaasoo ka howlgala xerada Bootiko ama Xalane ee magaalada Muqdisho. Dib u eegistani ayaa diiradda saartay sida loo maamulay heshiisyadaasi iyo haddii shirikadahaasi si sax ay u bixiyeen kirada ku waajibtay. Warbixinta ayaa si gaara u iftiimisay heshiiska lala galay shirikadda Iska International Group, iyadoo la ogaaday in shirikaddu ay ku ganacsanayso dhul dowladeed oo cabirkiisu uu gaarayo ku dhowaad 40,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Sidoo kale warbixintu waxay muujisay in dowladda ay ka maqan tahay lacag dhan 860,000 oo ah kiradii dhulkaasi, taasoo muujinaysa khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray hantida qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud ayaa warbixinta la wadaagay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya si ay uga qaadaan tallaabooyinka ku habboon oo lagu sixi karo arrintani. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.